Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday militariga Maraykanka inaanu gacmaha kala laaban waajibaadka caalamiga ah ee ka saaran dhibanayaasha rayidka ah ee ku waxyeeloobay weerarada cirka ee uu Maraykanku ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Amnesty International ayaa hadalkeeda kusoo beegtay kadib markii ay ku dhawaaqday Pentagonku in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya laga saari doono ugu dambeyn January 2020-ka. Ciidamada Maraykanku ha ka baxaan ama ayaanay ka bixin Soomaaliya, Africom waa inay si deg deg ah u hirgeliso istitaraajiyad lagu hubinayo in la gaadho la xisaabtanka ficilada militariga Maraykanka, oo ay ku jiraan warbixintooda ku saabsan eedeymaha dhimashada ee dadka rayidka ah, ayuu yidhi Deprose Muchena, agaasimaha Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Amnesty ayaa ka dalbatay Africom in la hubiyo cadaaladda iyo magdhowga dhibanayaasha rayidka ah ee ku xadgudba sharciga caalamiga ah ee bini aadamnimada ka hor intaan aanay ka bixin Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Trump uu xukunka qabtay 2017, Africom waxa ay kordhisay dagaalka cirka ah ee ay ka wado Soomaaliya, iyada oo wadar ahaana qaaday 196 duqeyn oo cirka ah, iyadoo oo adeegsanaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Amnesty International waxa ay baadhitaan ku samaysay sagaal duqeyn oo Maraykanku ka fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe tan iyo 2017-kii, waxaana ay ogaatay in 21 qof oo rayid ahi ay dhinteen, halka 11 kalena la dhaawacay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.